Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada duurnimada barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaa ugu muhiimsan isla markaana aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah naadiga Real Madrid oo aan soo mari doono, isla markaana xogahan kaaga hayo. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Liverpool oo maanta aan ka marnayn, isla markaana dabka noo saaran, Barcelona iyo weliba mustaqbalkeeda iyo waxa iska bedeli kara baan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, duur wanaagsan. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Haddii aad danaynaysid markaasi hantida inaad iibsatid, iibso iPhone 16, isla markaana aad kala xiriiri kartid shirkadda Zag Smartphones. Miisaanka haddaad iska dhimaysidna, waxaad sidoo kale la xiriiri karaysaa Deeq Darajo ah coach ku caanbaxay miisaan dhimista iyo weliba markaasi la tacaalidda cudurro badan markaasi oo ugu horeeyaan cudurrada sokorta iyo weliba waxyaabaha kale lamidka. Soo dhawaada, aanu ku bilownay Bayt Almalaki, nadiga kubadda cagta Real Madrid. Warkan waa war ka mid a wararka aadka ugu xiisaha badan ee cushaaqdoodu dhegay u hayaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Madrid wiilka lagu magacaabo David Alaba inuu noqon doono xidiga ugu horeeya ay tahay in la diro, waa haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso inay la tacaamusho markaasi center back, maadaama aad aragteen Asensio inuusan ahayn xidiga markaasi la filaya ama sidii la filaya noqon karaa. Duruufta hadda jirtana center back kale Rudiger galab galab uu isagu yahay, Militao uu soo noqon karo, Dean Henderson uu fiican yahay, laakiin waxay u baahan tahay center back saddexaad. Marka sidaas daraaddeed Madrid hadda waxay ka shaqeynaysaa sidii loo diri lahaa David Alaba. Alaba diristiisuna kadib nadiga kubadda cagta ay marka Malaki waxay rabtaa center back inay la soo wareegto. Yaa diiradda u saaran? Si aad la socotay xalaytole si aanu ku baahinay, Kanute waa xidiga koowaad ay qaadan karto markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Kanute waa laacib marka ugu horeysa hal sana heshiiska ama contractkiisa gaarsan yahay. Liverpool dood badan aysan ka qaban maas hadal baa jiri doona. Haddii hadal la isku mari waayo, Liverpool waxay dhihi doontaa waa mahadsan tahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma doonayo in waqti badan kale aan ku lumino markaas hadal kale. Inta lagu guda jiro bisha August baan iibinaya. Marka haddaad aragtaan 50 milyan, 60 milyan miiska saaraysa naadiga kubadda cagta Real Madrid ee Kanute soo qaadanaysa ama isdhahaysa laacibka heshiisa la gaarto bilaash ku qaada sanadka dambe ama January xitaa qaado, iyadoo ula tegi doonta 30 milyan markaasi ama 20 milyan sidii Arnold ba dhacday, lama yaabi doono markaasi. Marka Madrid isku daygaasi bay wadaa. Marka sheekada kale ee Madrid ku saabsan waa Rodrigo. Rodrigo maalinba waxaad maqlaysaa marka meel lagu tuurayo. Xalatol waxaa soo baxday sheeko ku saabsan mashruuca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in aad ula mashruuca Arsenal in aad ula dhacsan yahay wiilka Malaki. Wuxuu u arkayaa meel kale oo munaasib ku haysta markaana la aadi karo, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ay markaa bedel u noqon karaysa. Laakiin haddana miyay ka dhigan tahay marka inuu ogolaaday? Maya, ma jirto warkaasi. Miyay ka dhigan tahay isagu inuu markaa ka tegi doono aqbalaadda aqbalay? Ilaa hadda waxaa la tilmaamaya inuu diyaar u yahay in booskiisa uu dagaalamo. Boos loo dagaalamaya ani ma garan karayo. Meel dagaal ka jiro aaba fursad ka helaynin, maxaad u dagaalantaa? Maxaadse ka dagaalantaa? Yaad se ula dagaalantaa? Ma garan karayo markaasi ninka iyo weliba fakarkiisa anigu. Markaa xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa qaabka inay noqon karto markaasi Milan waxay xoogga saaraysaa siday u qaadan lahayd Dusan Vlahovic. Ninka la yidhahdo Massimiliano Allegri ayaa maamulka ku cadaadinaya sidii laacib markaasi loo heli lahaa, laacib aan caadi ahayn, dhammaystira cajiiba. Meesha aniga aan rab buu yidhi xidigo fiican, Morata iyo mid kale oo aan la garan. Haddana Jackson baa la xiriirinaya. Xale markii aad soo baxday Jackson, waxay ugu qosol badnayd in adiga kubadda cagta ay Chelsea ay tiri 150 milyan ba. Warar badan oo sidaas baa lagu qoray, yani 150 inaysan socon aad baa ogtahayo. Laakiin warbaahinta qaarkood Chelsea taageerta si loo suuq geeyo oo looga helo almina 70, 40, almost 35 milyan baan filaya inuu wadi ku fadhiyo. Haddaad daadadka ku heshaan markaasi 50 milyan, waa mashruuc ganacsi oo aad u fiican, waa guulaysateen. Jackson haddaad iibisaan, ha waayo kooxo badan oo xidiga qaatay aad ka fiican tihiin oo iyagu iibin waaye. Marka Milan baa Jackson waa rabtaa, Dusan Vlahovicna waa rabtaa. Ana waxaan dhihi lahaa Milan haddaad ba wax qaadanaysaan, Dusan Vlahovic qaata, Jackson maxaa idin daba dhigay? Marka saas ay tahay. Jackson waxaan qabaa anigu inuu isagu soo wanaagsanaan karo. Chelsea markaad fiirisid, mushkiladiisu waa dhamaystirka. Weliba xG ga uu helayo xG ka badan ayuu markaasi lumiyaa. Yani tusaale waxaad arkaysaa xG gii 13 haddii uu yahay, waxaad arkaysaa isagu in 11 gool uu isagu luminayo, haddana uu isagu dhalinayo kow iyo markaasi goolal kale, ama wuxuu dhalinaya 15 gool, 11 gool buu luminaya. Taasi dadka 11-kii bay xasuusanayaan, 15 gool ma xasuusanaya. Marka culus bay noqonaysaa marka, ama laacib fursad barkeeda u baahan tahay. Marka Milan hadday noqoto comparison kala doorashada, aniga waxaan dhihi lahaa Dusan Vlahovic qaata, bedelkeeda ninkaan aad aadi lahaydeen.
Sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay Liverpool xogta iyo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in loo sheegay 150 milyan dalab hadday wadato in miiska ay keenaan. The Athletic waxay leedahay ama David Ornstein iyo weliba tiimkiisu, Newcastle, nadiga Newcastle waxay leedahay: "Diyaar ma rabtaan inaad qaadataan? Okay, ma diidani, 150 milyan isi." 150 milyan inaan laga bixinayn aad ba og tahay, laakiin 110 milyan, 100 milyan, 90 milyan, almost 80 million waa fursad markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool lagu siin karo. Laakiin ma qaba aniga si kastuu yahay 100 milyan ka badan in lagu iibiyo Isak oo nadiga kubadda cagta Liverpool hadda lala xiriirinayo. Laacibku waa heli kartaa, ma heli karto halkeeda, laakiin iskuday baa la rabaa. Liverpool ilaa hadda balaankeedu ma aha, laakiin waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa Liverpool waa uga duwan tahay berihii ugu dambeeyey. Caawa bay soo gelaysaa, beri galab waa go'aaminaysaa saxiixa. Markaas ma aha qoomkii marka heshiis waqti dheer ka qaadanaya oo iska daba socdo Arsenal. Hadda aragtay Victor Gyökeres MC ka daba ordaysa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa ay ku leeyihin. Waxaa laga yaabaa aakhirka inay qaataan Jacksonka hadda Chelsea ay ka qaataan baa suuragal. La yaab male marka la yaabina idinka, waxa waaye ma sahlana markaas. Marka waa ka warar soo baxay waxay tilmaamayaan Manchester United in 90 milyan dalaba ay ka geysay ninkii Tchouameni ahaa. Warbaahinta Madridista baa markaa tilmaantay. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan maamulka inay warkan suuqa geliyaan? Ma la garanayo maamulka xaggiisa inuu ka socdo ama dhinac kale inuu ka socdo warkan ama inuu yahay war la iska qoray. Laakiin ugu dambeey waxay tilmaamayaan waqti xaadirkan buuq fara badan inuu ka taagan yahay arrinta ku saabsan laacibka Tchouameni iyo Manchester United. Waa la isla xiriiriyay, laakiin hadda ma jiro wax oo lagu kalsoonaan karo warka sheegay. Defensa Central iyo warbaahinno dhowra oo madridiistayaal ayaa ka aqrinayay isla markaa looga hadlayay. Ani fikirkayga ilaa hadda laacibkan munaasib buu ku noqonaya, sababtoo ah qad dhexe fiican oo macquula ma haystaan iyagu markaas, laa Casemiro walaa Odegaard. Isaga iyo Odegaard hadday isagaan, waxaan qabaa, isaga iyo Ugarte baan ula jeedaa, waxaan qabaa ani inuu wax wanaagsan samayn karo. Dion bay raadinayeen, waa laacib aad ugu munaasib ahaa, awood u leh markaas kubadda lugtiisa in badan ku hayn kara, tadriijiyana min heerka koowaad ilaa iyo markaa heerka saddexaad oo goosha kooxda kale gaarsiin kara. Hadda laakiin ma jirto, ma muuqato markaas. Marka waan arki doonaa, isku daygaasi baa jira, fakarkaasi baa taagan, laakiin waxa wax keliya oo ku jiro aan ilaa hadda Man United war laga haynin markaasi qaadashadeedu. Xogta kale ee ku saabsan Barcelona, waxay markaasi heshiis la gaari doontaa ninka lagu magacaabo De Jong. Super Frank waxaa la tilmaamaya aad inay isugu dhow yihiin Barcelona, isla markaana heshiis ay ninkaas siin doonto. Xoguhu waxay tilmaamaya in la isku soo dhawaaday, isla markaana heshiiskii hore lacagaha waalida la kansali doono, la siin doono heshiis xidigaha kale la mid ah. Door weyn waxaa ku lahaa ninkii ahaa Hansi Flick oo ku qanciyey, oo la fariisiyey, aad marka u soo dhaweeyey, ku qanciyey. Markaas Barcelona wakiilkiisu way isku dhaceen. Hadda wakiilku waxaa la rabaa, moogtahay, inuusan isaga hor kicin, ha uu laacibka isku dayo uu yidhaahdo: "Niyow, sidan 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 baa ah, adiga decision gaar." Yani inuu calaqal isku soo dhaweyn karo isagoo masaalixda wakiilkiisa ka shaqeynaya, laakiin haddana inuusan dab kusii shidin xiisadda. Wakiilkiisa wuxuu ahaa noocuma dadka maaragtay dabka kusii shida. Xal baa lagu keena adigu, waxaa lagu yidhi labadan maslaxay, naag isqaba ama gabar iyo markaa saygeeda wax ka dhexeeyaan ayaa iskhilaaf. Waxaa lagu yidhi: "Kaala xalli." Adigu waa timid, dab baa kusii shida meeshii la rabay laga xaliyo. Wakiilkiisaas oo kale ba Barcelona iyo weliba markii isqabteen iyo Frenkie de Jong, waxaa la rabay inuu isu soo dhaweeyey, dab buu kusii shidaba: "Ka bax, ka tag, Man United baan goynaya, kan baan goynaya." Ninkii dhan waxay noqotay mushkiladiis mushkilad bay sii laba laabaa. Hadda marka Flick aad buu marka u xaliyey, almost heshiis cusub buu siin doonaa Super Frenkie. Marka maalmaha soo baa si rasmi loogu dhawaaqi karayaa, waana kiis kale qurux badan oo Barcelona ay ku guuleysanayso markaas. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa iyo garoonka Barcelona ayaa furi doona. Messi wuxuu noqon doonaa ninka garoonka furi doona ama markaasi si rasmi u furmi doona, laakiin 2026-ka baa la furaya. Hadda ma afuro, hadda wuxuu kusii ciyaari doontaa furitaanka, laakiin marka uu dhamaystirmo waayo qaybta saddexaad ee garoonka ma dhisna, qaybta kale oo markaasi diyaarsanayn baa jira, hoteelo iyo meelo kale oo VIP oo muhiim baa jira oo hadda la dhisayo iyo goobo kale oo markaa laga dhex sameynayo garoonka oo dakhli ka hor rabta ee kooxda inay ka samayso. Marka si iyadoo waxyaabahaas ay ugu guuleysato, markaasi Barcelona waxay u samayn doontaa meel aan caadi ahayn oo kooxda markaas ay ka faa'iideysan karto. Marka weliba waxaa la samayn doonaa markaa meelo aad muhiim u ah oo taabacsan garoonka, isla markaana dakhli fara badan kooxda uu kasoo geli doono. Sidaas daraaddeed Si waxaas loo gaaro, garoonka furitaankiisa xilciyaareedka ma noqon doono, xilciyaareedka dambe bay rabaan. Messi ma 6 milyan ama kusoo qaadanayaan, makaalay marti ahaan bay markaasi u keeni doonaan, lama garanayo. Laakiin Laporta wuxuu qorsheynaya baa layidhi 2026, 27 inuu ku qanciyo Messi inuu keeno sanadkaasi, isla markaana ka dhaqaalahaan uu isagu ka sameeyo. Hadda hadalla baa bilowday, Messi isaga la isugu soo dhaweynayaa, aad baana markaas odaga la rabaa in loo casuumo, la weyneeyo. Ma aha kubad ciyaar lagama sugayo odagu, macnaha oo odagu wuxuu soo qaadan kara waa soo qaatay, laakiin in markaas meesha uu yimaado madaxweyne. Isla sanadkaas waxaa la tilmaamaya Laporta inuu qorsheynayo ninka la yidhaahdo Alvarez inuu kasoo qaado Atletico, sababtoo ah Lewandowski sanadkan wuu sii joogayaa. Hadda xoogaa waa la gelgeli keliya, lama taaban, Stegen baa laga takhalusaya. Hadda wuxuu noqon doonaa xilciyaareedka mid lagu qiimeynayo. Dabcan waan ogahay inuu isagu 100% kusiin karin. Waa sababta Rashford loo qaadanayo, garabka loo raadinayo. Marka Lookman iyo Rashford bay u banaan doontaa Barcelona inay qaadanayso. Kana waxay rabtaa bilaash amaah inay kusoo qaadato, kana ay markaasi ku qaataan 50 million. Hadda saasay u badan doontaa Lookman iyo Rashford. Rashfordna bedelka Lewandowski isagu noqdo, marna garabka isagu laga ciyaaro, waayo aad buu marka ula cajabsan yahay ninkii ahaa markaas Felix baa leeyahay Lookman. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga iyo commentiga hoose nagula wadaag. Marka Alvarez waxa waa sanadka dambe ama xilciyaareedka dambe bay marka Barcelona isugu geli doontaa weeryahanka bedelaya Lewandowski bay rabaan inay ka dhigaan. Aad waana awoodaan waqtiga, sababtoo ah garoonka Camp Nou waa soo noqonaya, waxyaaba badan bay samayn karaan. Mis leedahay heshiiska Kanute wuxuu ku biiri karaa Real Madrid? Mis leedahay markaasi Liverpool waxay qaadan kartaa Isak? Mis leedahay wiilka lagu magacaabo Tchouameni Man United heli kartaa? Sidoo kale mis leedahay Messi uu kusoo noqon karaa Barcelona? Si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.